Guddoonka baarlamaanka waxay sheegeen inay maanta ganaaxeen 18 xildhibaan, 11 kalena ay digniin siiyeen. Waxaan u sheegaynaa berri 20 iyo 30 iyo 40 kale oo intii ka badan baa imaan doonta, iyana ganaaxa. In dowladda federaalka ay ku baaqday kulan ay aaminsanayd inuusan dhacayn ahaa madaxweyneyaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku marti qaaday kulankii ka dhici lahaa 1da bisha magaalada Muqdisho. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ay ku baaqday kulan ay aaminsanayd inuusan dhacayn, iyadoo ku tala gashay wax walba oo isdhihi kartay ku aqbali maayaan madaxda ay shirka ugu baaqaysay ee Soomaaliyeed. Shirkaasoo ay iyadu markii hore ku sheegtay in looga tashto ama ay ku aqbashay baaqii ka soo baxay shirkii ka horreeyey ee ka dhacay bil ka hor magaalada Kismaayo. Waxaa wax lala yaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu shirkii isaga uu ku baaqay 10 beri kadib wax walba uu isdhahay shirka kuma dhici karo ay isku dayeen isaga iyo howlwadeennadiisa, markay aqbaleen xubnihii madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ee shirka uu ugu baaqay, in maanta final uu amar ku bixiyo diyaaradaha wada soo galay oo soo galay aaggii degitaanka ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu amray inay magaalada meelooyinkay kasoo duuleen ay ku laabtaan. Waxaa wax lala yaabaa ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a rakaabka diyaaradaha iyo eerbooradii ay kasoo duuleenba in xataa diyaaradaha loo diiday inay inta degaan ay shidaal qaataan oy dib ugu laabtaan meelihii ay kasoo duuleen. Taasi wax la aqbali kara ma aha, wax saxana ma aha. Waxayna astaan u tahay, muujinaysaana go'aan fulaynimo oo aan go'aan hogaamineed ahayn, taasoo muujinaysa heerka ay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, ayna ka taagan yihiin in dalkan arrimihiisa doorashooyinka laga heshiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u galo arrimaha baarlamaanka oo guddoonka baarlamaanka uu u bareeray baarlamaan sessionkiisii shaqada ama muddadii shaqada ay dhammaatay oo ay ku ekayd 26kii bisha January ama 28kii bisha January 2026 la yidhaahdo hadda waxaa la gelayaa ansixin shan ama shan cutuboo hor leh oo la yidhahdo waxaa lagu daray 40 beri. Guddoonka waxaan u sheegaynaa dastuurkan asal ahaanba Soomaali heshiisku ma ahayn. Dastuur waa heshiis bulsho, Soomaali baa ku heshiinaysa. Weligeed ma dhicin dastuur ay koox ama xukuumad ama fulin meel joogta inta ay furata waxay doonta ay ka samayso. Adduunka meeluu ka shaqeeyey ma lahayn. Waxaa xusid mudan aan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed xusuusino dastuurka kumeelgaarka ayaan ku dhaqano 2020 2012 August la ansixiyey. Waxaa ansixisay erge Soomaaliyeed oo ka kooban 825 xubnood iyo 135tii odayaasha dhaqanka ahayd. Waxaa kaloo aan meesha ku sheegaynaa oo xusidna mudanna in iska daa state ama gobol ama dowlad goboleed ama urur siyaasadeed diidan inuu jiro shaksi Soomaaliyeed oo kasoo horjeeday ansixinta dastuurka kumeelgaarka aan maanta haysano ma jirin. Waxaa wax lala yaabaa marka in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo maanta inuu bedelo dastuur rabitaankiisa ku cabiran, uu og yahay 100% siduu isaga waddanka ku haysan lahaa ama uu xukunka ku joogi lahaa uu ku cabirayo. Taa ma shaqaynayso. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo laaba xayndaabka wadahadalka. Soomaali isma muquunin karto. Haddii la ismuquunin lahaa dadkii horea joogi lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kuu sheegaynaa, waddankan haddaad ka naxayso ay in yaroo laxjeclaa ay kugu jirto, dhaqanada aad hadda ku socoto ee aad ku dhaqmayso mid dalkan u turaya ma aha. Kuwa kula joogee kula talinayana weligood daqiiqad iska daaya hal mar tala saxa kuma siiyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu talada dhul ka dhigo, xayndaabka wadahadalka kusoo laabto, baarlamaanka iyo guddoonkiisa. Guddoonka baarlamaanka waxay sheegeen inay maanta ganaaxeen 18 xildhibaan, 11 kalena ay digniin siiyeen. Waxaan u sheegaynaa berri 20 iyo 30 iyo 40 kale oo intii ka badan baa imaan doonta, iyana ganaaxa. Haddaad ganaaxa maalin walba iyo cagajugleyn aad wax ku wadi doontaan, waddankan waxaa kama shaqeeyaan. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaad ka sheekaynaysaan aad rabtaan inaad meesha keentaan wax heshiis lagu yahay ma aha. Dib isugu laabta, baarlamaanka ayaan la kala dirin, waxa heshiisa lagu yahay ayaa lagu joogi karaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.